Marka reer Somaliland abaalkood ma gudi karo. Marka waxaan leeyahay mar walba waa mahadsantihiin. Waxa waaye Doctor Cabdinuur Garcade intaa haysano, waxaan leeyahay ciyaaryahan ciishoonaya ma jiro. Intaa caafimaad qabto bisa lagu baahan yahay. Haddii mar aa xanuunsato ama dhaawac kusoo gaara, cid maanta ku danaynaysa ama cid kusoo raadinaysa ma jirto. Waxaa jira ciyaaryahan Cabdisamed Cudo oo u ciyaara kooxda maaliyadda oo asagana dhaawac yar jiro.
Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa hadda barbarkeyga jooga qaar ka mid ah xidigaha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ka dhashay iyo sidoo kale Macalin Xamaam oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Macalin Xamaam oo kusoo dhaweynaya MMTV, dhowaan waa timi, bal safarkaaga ka warbixi.
Alxamdulilah, midda koowaad waxaa mahad celin siinaa Alle subxaana watacaala, ilaa baa maas kale. Midda labaad, MMTV aad aad umahadsantihiin sida quruxda badan aad horumarinaysaan sportska dalka. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan marka labaad aan imaado caasimadda Hargeysa. Runtii waxaan leeyahay inaan mar saddexaad ilaa mar afraad inaan imaadana waxaan rajeynaya insha Allah inaan kusoo noqdo halkan. Farxad weyn ay ii tahay. Runtii waxaan usoo laabtay oo u imaaday aan soo kaxeeyey Doctor Cabdinuur Garcade. Inkastoo ciyaartooy fara badan oo ka ciyaara horyaalka heer koowaad ee Somaliland oo dhaawacyo badan garoomada ugu baxayo xaaladda ACL-ka, in takhtarka ay ka faa'iideystaan oo takhtarka halkan aan keeno. Runtiina waxaa leeyahay runtii dad aad iyo aad u fara badan takhtarka qaliin badan uu sameeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah inay dhalinyarta siday ugu faa'iideysteen, inta dhimanna insha Allah inay sidaas ugu faa'iideystaan.
Xidigo hore aad qaliin u samaysay, Xuseen Baliile ka mid yihiin iyo sidoo kale xidiga ciyaartoy kale, ma rajeynaysaa in ciyaartoydeena lagu guuleysan doono?
Haa, sababtoo ah takhtarka ciyaartooy fara badan oo qaliimo badan uu sameeyey oo garoomada hadda kusoo wada noqday. Xuseen Baliile wuxuu ahaa ciyaartooydii maaliyadda u ciyaareysay iyo xulka gobolka Mudug. Runtii horyaalka Somaliland uu ka ciyaarayay. Hadda waxaa farxad ii ah inaan maantana qayb qaliin loo sameyn doono insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo Xamsi oo garabkeyga taaganaya, Cabdiqani Kaakish. Xamsi wuxuu ciyaaraa kooxda Asluubta, Cabdiqanina sidoo kale wuxuu ciyaaraa kooxda Asluubta. Inkastoo Xamse uu tegin magaalada Muqdisho oo laakiin ninkan magaalada Muqdisho aan isku aragnay oo degmada Daarusalaam uu ciyaarayay, in takhtarka magaaladoodii uu imaado oo ay ka faa'iideystaan qaliimada oo loo sameeyo insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Takhtarka ku mahadsan, isbitaal Gargaara ku mahadsan. Doctor Cabdinuur Garcade mar walba wuxuu u taagan yahay waxa waaye in dhalinyarta sportska inuu garab siiyo. Inta badan sportska sidiisa waxa waaye inta caafimaad qabto bisa lagu baahan yahay. Haddii mar aa xanuunsato ama dhaawac kusoo gaara, cid maanta ku danaynaysa ama cid kusoo raadinaysa ma jirto. Doctor Cabdinuur Garcade markuu oo dhalinyartii soo arkay xaaladahoodii, discount badanna uu sameeyey, qaarna si free oo qaliina ugu sameeyey, waxay noqotay dhalinyarta inay dhiirigelin ay ka helaan. Marka doctorka mar walba ugu mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow. Mar walba waxaan leeyahay Doctor Cabdinuur Garcade aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga doctorka saaxiibkaygu waaye, qof aad iyo aad iskugu dhowna waaye. Runtii inaan magaalada usoo raacane, caasimadda Hargeysa aan wada imaanane, waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn. Waxaan ogahay dhalinyaro fara badan oo dhaawac xaaladda ACL-ka, dhalinyarta sportska iyo cid walbo, dad fara badan oo sports ayna xataa ciyaaraha aan ciyaarin, xataa qaliimo fara badanaa loo sameeyey. Ilaa iyo maanta waxaa qaliimo sameynay ilaa iyo inta aan joogno 6 maalin halkaan joognaa 14 qof oo qaliin loo sameeyey oo dadkan hadda ay ku jiraan 14taas qof. Insha Allah waxaa rajeynayaa in dhalinyarta si weyn ay ugu faa'iidaystaan. Isbitaal Gargaarna waxaan leeyahay runtii waa mahadsantihiin, MMTV inigana waa mahadsantihiin. Waxaa jira ciyaaryahan Cabdisamed Cudo oo u ciyaara kooxda maaliyadda oo asagana dhaawac yar jiro oo asagana daawooyin loo qoray oo daawooyinkaas markuu soo dhammaystaan xaaladiisa dib u fiirin doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo, takhtarka u fiirin doono. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta sportska, gudoomiyaalka kooxaha, baada sportska, wasaaradda sportska Somaliland, dhammaan waxaan leeyahay runtii waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh aan loo soo dhaweysiin. Marka saaxiibadeeda waxaa u rajeynaya insha Allah caafimaad, inay garoomada kusoo noqdaan ayaan rajeynaya insha Allah. Ani mar walba waxaan garab taaganahay waa dhalinyarta sportska, mar walbana garabkooda ahay insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Meel walba ay joogaanba waxa waaye Doctor Cabdinuur Garcade intaa haysano, waxaan leeyahay ciyaaryahan ciishoonaya ma jiro. Ciyaaryahan walba insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo xaaladda ACL ka ah, dhaawac ka ahna, insha Allah waan garab waan siin doonaa, waan la daaweyn doonaa.
Macallin, dadku waxay isweydiinayaan su-aal ah: ciyaartoyga marka qalliinka loo sameeyo kabacdi wuxuu u baahan yahay murqihiisa in dib loo soo celiyo, xagee la aadaya oo kale?
Wallaahi ciyaartoyda hadda waxaan u sameynay qaliimada inta loo sameeyey iyo inta loo sameyn doonaba, waxaan helnay physiotherapy aad aad u fiican. Waxay ku taalaa moolka Wadaad Diid ayay ku dhex taalaa, beedan gudaheeda kasoo horjeedaa xarunta. Marka xaruntaasi waxaan rajeynaya insha Allah inaan ay tagaan ciyaartooyda si weynna insha Allah loo soo dhaweyn doono. Xitaa waan kala hadalnay in discount weyn loo sameeyo ciyaartooyda, qof kastoo tiktoorka qaliimo uu sameeyo. Marka insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waxaan rajeynayaa Physiotherapy-dood inay halkaas u tagaan. Anigana waa kala shaqayn doonaa, tiktoorkana wuu kala shaqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay mar walbo physiotherapy-da muhiim ah, inaad physiotherapy-daas iyo gymka aad ku dadaashaan markii qaliin lala sameeyo, si muruqihiina oo wax uu noqdo, inagana garoomada iyo kusoo noqotaan. Marka qof kastoo la qalo, micnaheeda maana haddii lagu qalo inaad iska seexato. Marka inaad dadaal samaysaan, tababaro fiican oo gymka, physiotherapy-da aad ku dadaashaan, si inagana aad garoomada si degdeg ah ugu soo noqotaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Macallin, su'aal badan baan isweydiinayaa, goorma sii joogi doontaan Hargeysa, ilaa intee?
Waan joogi doonaa Hargeysa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo, ilaa iyo bisha ay ka dhamaanayso waan joogi doonaa. Bahda sportska aad aad ay u fara badan yihiin, dadka qaliinka u badan u baahanne way fara badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantooda intaan ka gaarno wax u badan waa u qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhammaan bahda reer Somaliland sida sharafta leh, qiimaha leh inoo soo dhaweeyeen, aad aad ugu mahad celinaa. Dhalinyarta madaarka jooga oo iyagana waa ugu mahad celinaa, sababtoo ah waxyaabaha oo cajiibka waxa waaye dhalinyarta inta badan madaarka ka shaqeysa waa dhalinyar ka ciyaarta horyaalka Somaliland iyo dadka kubadda cagta ka fadhiista. Marka sportska iyaga mar walba is yaqaan. Marka sida sharafta leh, qiimaha leh ay noo soo dhaweeyeen iyagana, oo mar walba markaa imaado oo ii soo dhaweeyaan iyo daraadna say ii soo dhaweeyeen, oo ugu mahad celinaa. Mar walba mahadsantiin aan leeyahay dhammaan reer Somaliland, mar walba waa mahadsantiin. Aniga waxaa ogaayay Ramadaankii markaan caasimadda imaaday sida weyn liigu soo dhaweeyey, sidoo kale Berbere ilaa iyo Boorama iyo Gibiley inta sida qurux badan liigu soo dhaweeyey. Marka reer Somaliland abaalkood ma gudi karo. Marka waxaan leeyahay mar walba waa mahadsantihiin insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Xamse waa ciyaaryahan la wada yaqaano oo cid walba taqaano. Dadka ugu fiicnaa waa ninka 21 milyan lagu iibsaday ayuu ahaa taariikhda marka ugu horeysay. Marka wax weyn waaye, ninkan waa difaac dheer, nin kalsooni badan, Laporte camal oo ciyaaraa waa arkay. Marka waxaan leeyahay insha Allah caafimaadkiina insha caafimaad fara badan idin rajinaa insha Allah, qaliimadiina in lagu guuleysta rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Doctor Cabdinuur Garcade u mahad celiya insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Inagana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Isbitaal Gargaarna waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.